Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladaha Maraykanka iyo Shiinaha oo bilaabay inay la kala saftaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay yihiin diblomaasiyiinta iyo saraakiisha sarsare ee saacadihii lasoo dhaafay qaabka qarsoodiga ku gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xilli dowladda Shiinaha ay ku dhawaaqday inay garab taagan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada dhanka diblomaasiyadda ah ee Maraykanka iyo Shiinuhu ay ka wadaan Muqdisho iyo Hargeysa, xilli saraakiil ka tirsan dowladda Taiwan mar kale lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Dowladda Maraykanka oo dedejinaysa saldhigyada ay ku yeelanayso gudaha Somaliland, xilli gebi ahaanba Maraykanku uu joojiyey taageeradii uu siin jiray Soomaaliya ee dhinaca militariga ahayd, sidoo kalena uu muuqdo inuu u guurayo dhinaca iyo Somaliland. Mid ka mid a diblomaasiyiinta Maraykanka oo la hadlay wakaaladda wararka AFP na waxa uu ku dhawaaqay in Somaliland Maraykanku u arko goob istaraatiijiya, sidoo kale laga maarmaan u ah dagaalkiisa Badda Cas iyo sidoo kale guud ahaanba Geeska Afrika. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa isbeddelka mandiqa juqraafiyadeed ee ka dhacaya Geeska Afrika iyo Maraykanka oo markaan u muuqanayo inuu si toos ugu digaroganaya dhinaca iyo Somaliland. Warbixinno iyo falanqeyno kala duwan ayaan arrimahaasi kaaga hayaa. Shiinuhu miyuu doonayaa inuu galo beddelka Maraykanka, maadaama Maraykanka uu dhabarka aadinayo xukuumadda Muqdisho? Sidoo kalena waxaan kula wadaagi doonaa maxay yihiin Maraykanka iyo waxyaabaha uu kaga caraysan yahay dhinaca iyo Muqdisho. Ma waxa uu diidan yahaa Turkida iyo shidaalka ay ka baarayaan Soomaaliya, maadaama Maraykanku uu leeyahay aniga waqti badan ayaan kor ka ilaashanayay kheyraadka Soomaaliya? Warbixinno iyo xoogo macluumaad badan oo ku saabsan isbeddelka dhanka juqraafiga ee ka dhacay Geeska Afrika ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa gacanta ugu yeeray dhammaanba siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Haddaba Soomaaliya wixii Trump ka sheegayay miyaa dhab ah, maadaama siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxda Jubbaland iyo Puntland William Ruto ugu yeeray magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya? Axmed Madoobe oo Kismaayo gaaray, Siciidana oo isna la filaya, halka musharaxiinta ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta kale dhowaan iyaguna la filayo inay gaaraan magaalada Nairobi. Shirkii Kismaayo miyaa ka hor inta aan la gaarin Nairobi looga arrinsan doonaa waxyaaba ku saabsan masiirka Soomaaliya? Sidoo kale dowladda Kenya miyay sii wadaa faragelintii ay kala hadashay dowladda dhexe ee Soomaaliya? Xogo iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli la xaqiijiyey in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gebi ahaanba uusan ka qaybgelaynin shirka ka dhacaya magaalada Nairobi iyo Kismaayo labaduba, kadib markii Farmaajo uu iska diiday in gebi ahaanba kooxdan uu ku biiro. Waa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kooxda la baxday ay ku midaysiin Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Falanqeyno iyo warbixino kala duwan ayaan arrimahaasi kaaga hayaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsanna waxaa qayb ka ah dowladaha Sacuudiga iyo Qatar ayaa waxay u muuqdaan inay si weyn isugu soo dhowaanayaan, iyagoo kasoo horjeeda dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Sacuudiga iyo Qatar oo gaaray heshiis iskaashi oo lagu midaynaya labada caasimadood ee Riyaad iyo Duxa. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Xogo iyo falanqeyno kala duwan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ku kala tageen xaaladda waddanka Yeman ee faraha kasii bixisa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaad daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Soomaaliya, si gaara Somaliland, waxaa ka dhacay isbeddel dhanka juqraafiga ah, iyadoo oo gebi ahaanba dowladda Maraykanka ay u muuqatay inay si toos ula safanaysa dhinaca iyo Somaliland. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump siyaasaddiisa ku aadan Soomaaliya waa mid cad, waxauna u arkaa dal fashilmay, sidoo kalena dowlad aysan ka jirin. Laakiin xaqiiqada ah in Maraykanku uu danaynayo Somaliland waa mid caalamka oo idin uu ka wada dheragsan yahay, iyadoo arrinta Somaliland iyo aqoonsigeeda ay gadaal ka riixayaan dowlado badan oo Trump saaxiibo la ah, waxaana ka mid ah Imaaraadka Carabta iyo dalka Israel. Sidoo kale Trump markii ugu horreysay waxa uu ku dhawaaqay in aqoonsiga Somaliland ay dib u eegayaan bilo ka hor, tani oo ka dhigan in xaqiiqada jirta ee Somaliland waqti xaadirkan ay tahay mid aan indhaha laga saaban karin. Dowladda Maraykanka ayaa si toosa waxay u bilowday dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu taageeraya midnimada iyo wadajirka guud ahaanba reer Somaliland, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer cadaadis lagu saaray in gebi ahaanba ay faraha kala baxdo arrimaha gudaha Somaliland, si gaara deegaanada bariga.
Ee maamulka Waqooyi Bari dhowaan laga dhisay iyo sidoo kale deegaano kale oo ay qayb ka tahay galbeedka Somaliland. Maraykanka ayaana soo jeediyey in dowladda federaalka Soomaaliya loo baahan yahay in arrimahan ay ka gaabsato ama ugu yaraan ay faraha kala baxdo. Sidoo kale Maraykanka waxa uu xaqiijiyey sida uu mar kasta Somaliland ugu arkay inay tahay buqcad istaraatiijiya, waxaana Maraykanka la aaminsan yahay in gebi ahaanba uu doonayo inuu ka guuro koonfurta Soomaaliya. Dhowaana dowladda Maraykanka waxay jartay oo hakisay kaalmadii dhanka militariga iyo sidoo kale dhanka gargaarka oo ay siin jirtay dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa la xaqiijiyey iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo diblomaasiyiin heerkoodu sarreeyo in ay ku wajahan yihiin ama ay tageen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland saacadihii lasoo dhaafay. Warbaahintana waa laga qariyey, waxaana si toosa ay ula kulmeen, sida ay xoguhu tilmaamayaan, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Maraykanka Soomaaliya waxyaabo badan ayuu kaga caraysan yahay, isagoo u arka waqti xaadirkan dal fashilmay. Taa cagsigeeda waxa uu doonayaa inuu u wareego dhinaca iyo Somaliland si uu u rumeeyo yoolkiisa ku aadan gaarista biyaha Badda Cas, iyada oo arrintan ay gadaal ka riixayaan dowladaha Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Laakiin Somaliland waxay ku bedelanaysaa ayaa laleeyahay in aqoonsi ay ka hesho 21 waddan, kuwaasi oo waqti xaadirkan la sheegay inay u ololeynayaan arrinta aqoonsiga Somaliland. Maraykanka kolkii uu tallaabadan qaaday, dowladda Shiinaha ayaa iyaduna waxay saacadihii lasoo dhaafa soo saartay war weyn, iyadoo sheegtay inay garab taagan tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay kasoo horjeedo dowladaha doonaya inay kala gooyaan wadajirka iyo guud ahaanba midnimada shacabka Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda Shiinaha waxay taageersan tahay, sidoo kalena ay garab taagan tahay walaalahood iyo saaxiibadooda Soomaaliya. Wax kastoo aan awoodnana waan ku garab taagannahay, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Shiinaha, si gaara wasaaradda arrimaha dibadda. Tani oo kor u qaadaysa ayaa leeyahay dhaqdhaqaaqyadu Maraykanka ka wado gudaha Somaliland. Arrimahan oo idil ayaa waxay ku tusinayaan ayaa leeyahay in Soomaaliya uu ka dhacay isbeddel xooggan oo dhanka juqraafiga ah, waxaana dowladda Maraykanka marba marka ka dambaysa ay kusii dhowaanaysaa arrinta aqoonsiga Somaliland. Mid ka mid ah diblomaasiyiinta Maraykanka oo la hadlay wakaaladda wararka AFP waxa uu sheegay in Maraykanka hadda siyaasaddiisa Somaliland ay tahay mid cad, taas oo ku qotontay xiriir wada shaqayneed oo laba geesooda, iyadoo Maraykanku uu doonayo in saldhigyo military uu ka samaysto magaalada Berbera, halkaasi oo haddaba la aaminsan yahay in shaqadii ay ka bilaabatay, sidoo kalena dhowaan ay gaareen saraakiil ka tirsan taliska ciidanka Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo AFRICOM, kuwaasi oo Hargeysa sidoo kale kula shiray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Arrimahan oo idil waxay muujinayaan ayaa la leeyahay sida Somaliland waqti xaadirkan ay u wajahaysa caqabado xooggan iyo sidoo kale guulo dhanka siyaasadda, kuwaasi oo isbarkan. Waxaana qorshihii iyo sidoo kale buuqii dhowaan ka dhacay qeybo ka tirsan galbeedka Somaliland la doonayey in lagu hor istaago horumarka ka hana qaaday Somaliland, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Si gaara waxaa la doonayey in gebi ahaanba laga hortago qorshaha aqoonsiga Somaliland oo 21-ka waddan ay doonayeen inay ku dhawaaqaan. Arrintan ayaana muujinaysa ayaa laleeyahay in barnaamijka galbeedka Somaliland ka taagan uu ahaa mid gebi ahaanba laga soo shaqeeyey, lana doonayey in lagu dumiyo Somaliland. Laakiin hadda Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro waxay u muuqdaan in arrimahaasi oo idil ay ka dabaasheen, xaaladuna haatan waa mid laysku halleyn karo marka la joogo deegaanada galbeedka Somaliland. Sidoo kale waxaa jira dowlado fara badan oo waqti xaadirkan waqti gelinaya sidii Somaliland loo burburin lahaa. Dowladahaasi waxaa qayb ka ah Turkiga, Qatar, Soomaaliya iyo Jabuuti, sida dhowaan uu ku dhawaaqay mid ka mid a siyaasiyiinta dalka Jabuuti ee mucaaradka ku ah madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay in dowladahaasi gebi ahaanba ay doonayaan in la burburiyo Somaliland. Taageerada Somaliland ay helaysa ayaa weli waxay yihiin kuwo isdaba jooga, waxaana saacadihii lasoo dhaafay magaalada Hargeysa mar kale ka degay wafdi ay hogaaminayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan sirdoonka waddanka Taiwan, kuwaasi oo iyaguna la sheegay in kulamo kala duwan ay la leeyihiin saraakiisha sirdoonka Taiwan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Somaliland. Taiwan Somaliland waxay ka taageeraysaa dhinacyo badan sida hawada iyo badda, waxaana Taiwan ay maalgelisay saldhig dhanka badda ah oo duleedka Hargeysa ee looga sameynayo ciidamada badda ee Somaliland, iyadoo dhowaan Somaliland ka hortagtay qorshe ballaaran oo la doonayay in Soomaaliya ay ku maamusho badda Somaliland iyo xeebaha. Waxayna Soomaaliya soo saartay sharciyo kala duwan oo dhanka socdaalka ah. Somalilandna way ka hortagtay oo sharciyo kuwaasi lacayna ayay soo saartay. Taiwan ayaana waxay ka mid tahay ayaa leeyahay dowladaha sida weyn u garab taagan Somaliland, iyadoo ka taageeraysa dhinacyo kala duwan. Dhinacyada ay ka taageeraysana waxaa ugu weyn in ay qalab ku taageertay dhanka hawada ah, kaas oo lagula socdo raadaarada iyo sidoo kale qalabka raadiyaasha lagula hadla diyaaradaha. Tani oo keentay In Somaliland haatan ay si toosa u maamulanaysa hawadeeda. Arrintan ayaa wejigaba waxay ku noqotay dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba ku fashilantay nidaamkii e-visa iyo sidoo kale dagaalkii dhanka hawada oo ay la gashay Somaliland. Waxaana leeyahay Taiwan mar kastoo ay garab taagan tahay Somaliland, kama marna arrintaasi dowladaha Maraykanka, Yurub iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo iyagu waqti xaadirkan kusoo gambanaya ama Taiwan usoo marsiinaya waxyaabaha ay doonayaan in Somaliland ay siiyaan. Dagaalka hadda waxa u muuqda ayaa leeyahay Soomaaliya iyo Shiinaha oo isla safan iyo Somaliland iyo Maraykanka. Waxaana la leeyahay isbeddel juqraafiyadeed xooggan ayaa la filayaa bilaha soo aadan inuu dhaco iyo in aqoonsiga Somaliland ugu yaraan dalal waaweyn ay ku dhawaaqaan, iyada oo inta arrimahaasi la gaarayana dowladda federaalka Soomaaliya, Jabuuti, Qatar iyo Turkiga ay samayn doonaan wax kasta oo ay arrimahaasi kaga hortegi karaan iyo xitaa haddii ay awoodaan in Hargeysa ay xabad ka bilaabaan. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya waxaa u kala cararay dhammaanba siyaasiyiinta mucaaradka kuwa ah dowladda federaalka Soomaaliya, sida madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa la xaqiijiyey dhowaan inuu tegi doono magaalada Nairobi kadib markii gacanta looga yeeray, farta ayaana loo jawiyey, iyadoo la yidhi waa inaad si deg dega ku imaataan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale la filayaa inay gaaraan magaalada Nairobi, waxaana qayb ka ah Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyaha Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, Cabdi Shirdoon Saacid, Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kale siyaasiyiinta halkaasi tegi doona waxaa qayb ka ah siyaasiga weyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kismaayo waxay u diyaar garoobaysaa qabashada shirkii lagu ballamay 10-ka bishan ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta Golaha Samata Bixinta iyo sidoo kale madaxda Jubbaland iyo Puntland. Shirkaasi ayaana la doonayaa in la ballaariyo, laakiin dowladda Kenya ayaa la aaminsan yahay waqti xaadirkan inay doonayso inay galaangal ku yeelato shirarka looga hadlayo aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe ayaana dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dowladda Kenya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhowr jeer ayuu la hadlay madaxweyne William Ruto, wuxuuna kala hadlay sidii loo joojin lahaa faragelinta lagu hayo gudaha Soomaaliya. Nairobina inaysan noqon meel looga soo duulo Muqdisho ayuu dhowr jeer madaxweyne William Ruto ka codsaday, laakiin Ruto waxa u muuqdaa inuu danihiisa eeganayo, sidoo kalena uu xoojinayo galaangalka dhanka siyaasadda ee uu ku leeyahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 10-ka bishan ayaa la filayaa magaalada Kismaayo in ay martigeliso shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland oo isku dhinaca iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, ama xitaa aan iraahdo siyaasiyiinta mucaaradka ee uu horboodaya Shariif Sheekh Axmed, Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta la midka ah. Sidoo kale shirkan waxaa la xaqiijiyey in gebi ahaanba uusan ka qaybgeli doonin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo la doonayey in shirka lagu soo daro. Shirkan waxaa la doonayaa in lagaga dhawaaqo dowlad ka madax bannaan dowladda uu hogaamiye Xasan Culusow, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka waqti xaadirkan ay doonayaan in karaar zaa'id ay ku furaan dowladda madaxweyne Xasan oo weli ku adkaysanaysa in dalka ay ka dhacayso doorashooyin qof iyo coda. Laakiin ilaa ay haatan guddiga doorashooyinka way ku guuldaraysanayaan in doorasho saxa ay qabtaan. Taa cagsigeedana xaaladdu waxay u muuqataa ayaa la leeyahay mid marba marka ka dambeysa faraha ka sii baxaysa, oo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa la leeyahay ma jiraan ilaa iyo haatan wax gacanteeda ku jira oo doorasho dalka qof iyo codana kama dhici karto. Oo xitaa dadkii qaabka awooddaha lagu diiwaan geliyey dhammaantood waa ay diideen inay kaarka codbixinta soo qaataan. Ku dhawaad 1 milyan oo qof ayay dowladdu sheegtay inay isdiiwaan geliyaan. Ilaa iyo haatanna waxaa la leeyahay 10,000 oo qofood xitaa ma soo doonanin kaarkii ay ku codeyn lahaayeen, iyadoo doorashada la filayo inay bilaabato gebagabada bisha December. Tani waxay ka dhigan tahay in guddiga doorashooyinka mar kale ay fashilmeen, sidoo kalena ay ku fashilmeen in gebi ahaanba ay wax ka qabtaan arrimahan. Tani oo ka dhigan ayaa leeyahay fashil dhanka siyaasadda ah iyo wejigabax uu la kulmayo madaxweyne Xasan Culusow oo waqti xaadirkan xaaladdu ay ku xun tahay. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena dowladaha Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga ayaa waxay muujinayaan soo dhawaasho xooggan kadib markii Imaaraadka iyo sidoo Sacuudiga ay kala tageen. Imaaraadka iyo Sacuudiga waxay isku hayaan gudaha waddanka Yemen, iyada oo ciidamada Imaaraadku ay taageerayaan ay qabsadeen gobolka Xadramood iyo sidoo kale inta badan gudaha waddanka Yemen. Sacuudigana arrintan karkar iyo xanuun badan ayuu ku dareemayaa. Dowladda Sacuudiga iyo Qatar ayaa waxa ay gaareen heshiis iskaashi oo lagu midaynaya labada caasimadood ee Riyaad iyo Dooxa, iyada oo maanta si wada jira labada dal ay.
Ay u kala seexideen heshiiskan hirgelintiisa, iyada oo la doonayo ayaa la leeyahay in halkaasi laga hirgeliyo tareeno dheereeya oo suuro gelinaya in wax ka yar 2 saacadood la isaga socdo caasimadda labada waddan oo isku jira in ka badan 300 oo kilomitir. Tani oo ka dhigan ayaa leeyahay in Imaaraadka Carabta iyo Qadaryaanku waqti xaadirkan ay heshiis yihiin. Waqti aan sidaasi u fogeen, Sacuudiga wuxuu hogaaminayey dalal Carabeed oo cunaqabateyn saaray dalka Qatar. Qatarna ugu dambeyn iyadii ayaa ka soo hartay dalalkaasi la dagaalay, waxaana hadda la leeyahay Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ku muuqdaan kuwo kala tagay si lamida Sacuudiga, halka dowladda Qatar maanta ay garba ka helayso dowlado badan oo Sacuudiga, Baxrayn iyo dalal kale ay ka mid yihiin. Tani oo ka dhigan in xitaa siyaasadda Bariga Dhexe ay isbedeshay. Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga waxyaabo fara badan ayay ku kala tageen, waxaana qayb ka ah buuqa iyo dhibaatada Imaaraadku ka wada dalal badan oo ay ku jiraan Soomaaliya, Suudaan iyo Libiya. Sacuudiyaankuna arrintaasi waxay doonayaan inay ka hortagaan. Tani waxay keenaysaa ayaa leeyahay in khilaafku uu sii kordho. Iskaashigan dhex maray labadan waddan ayaa sidoo kale wuxuu dhibaato ku noqon karaa dowladda Sacuudi, dowladda Imaaraadka Carabta, tani oo ka dhigan in isbahaysi iyada ka dhana wadamadan ay abuurayaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiina. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.